Ma aha in la murmo, ma aha in la isi sii qabqabtasado, ma aha. War ninkii Habargidir ma laga hayaa? Haya, maya, soo qora. Markaas wixii aan ka dhahayno waan ka dhahaynaa, wixii aan ka dhahayno waan ka dhahaynaa. Annaga baraha bulshada waxaan ugu jirnaa dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacno, inaanu wixii qaldan sheegno, inaan qofkii qaldan sheegno, inaanu qabiilkii qaldan sheegno, inaan reerkii qaldan sheegno, inaan qoyskii qaldan sheegno, inaan gabadhii qaldan sheegno, inaan wiilkii qaldan sheegno ayaan baraha bulshada ugu jirnaa. Uguma jirna inaan qofna jaa'ifayno, laakiin qofna ka yeeli mayno inuu ku tunto xuquuqda qofka shacabka ee Soomaaliga, dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ku tunto ma ka yeelayno. Idinkana idinkama yeelayno reer islaameed oo soo garbaxay in weli gartii lagu sii haysto. Baraha bulshada waxaa soo gashay ninku ninkii maaha. Sawirkaasaan soo qaaday waa kii u dambeeyey, kanaan soo qaaday waa kii u dambeeyey. Way isu ekaan la'yihiin, ma isu eg yihiin? Waar Habargidir ninkii ma laga hayaa? Agaa agaa, war Habargidir ma soo garbaxday? War Saleebaan ma soo garbaxay? Ilaahow markhaati maxaad ka tahay? Ilaahayow markhaati maxaad ka tahay? Ama markaas disha ama diista idinka idintaala, laakiin Saleebaan dambe iyo Habargidir dambe baa nin baxsaday qarisay. Anigu intii aan idin dhahayna hadda waxaan idin leeyahay, Habargidiray ka raalli ahaada, Saleebaanoo ka raalli ahaada, waa la idinku fududaaday, waa la idinku degdegay aan idin leeyahay. Waa haddaba ninka ninkii yahay waa apologize ka dhiiba, waa la idinku fududaaday. Axsan axsan naas, waa la idinku fududaaday inaad qariseen, inaad baxsiseen, inaad dabada gashateen, inaad hoosta gashateen, inaad nin mujrima hoosta ku qabsateen ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Anigaa ka mid ahaa oo idin lahaa war ninkii waa fakiseen, waa eryateen, waa raacdayseen, meel fogaa geysateen, ninkii keenaay ninkii haddaad keenteen waa laydinka qabaaya. Ninkii ninkii ma yahay? Ma hubsan karnaa? Ma hubin karnaa? Ilaan hubsiimo hal baa la siistaa mugta. Shalay annagoon ka sugin Saleebaan inay keenaan, bal inaysan keenin, ayaynu baraha bulshada muu iyo maa ka dhignay. Markaasaynu waxaynu gaarsiinay in la yidhaahdo gabadhii Habargidir qabaa, nin Habargidira oo qabaa sariirta ha soo faaruqso, ha laga faaruqo sariiraha, ha laga faaruqo la yidhaahdo. Heerkaasaa lala gaaray reerka. Reerkii hadda ma garbaxeen? 65 qof ay ku daawanaysaa, maasha Allah, Allah idin barkeeyo. 65 people aad ku daawanaysaan. Bal 100-ka gaarsiiya intaad like-ta wada saartaan, 100-ka gaarsiiya oo 100 qofood hadday tiraahdo ninkii waa la keenay, anigu waxaan apologize siin rabaa Saleebaan, waxaan apologize siin rabaa Habargidir, waxaan apologize siin rabaa qof walba oo ku abtirsada magaca Habargidir sida diyaashay. Wallaahi wallaahi apologize dhiibaa. 100 qof haddaa gaarsiisaan oo la yidhaahdo reerkaas waa soo garbaxeen, ninkii waa keeneen, yalow yalow dambe iyo qaylo dambe qof laga maqli kara ma laha. Cadaaladdu waxay idiin soo qaadaa leedihiin. Saleebaan saacaddaa laga bilaabo waxba laguma leh. Saleebaan saacaddaa laga bilaabo, Habargidir saacaddaa laga bilaabo xabad laguma leh, hal ran laguma leh. Haddaad soo tiraahdaan waa isagii, ninkii waa la soo qabtay. Soomaaliya, wixii dambe ood reerkaa kasii sheegtaan, wixii dambe oo aad reerkaa kasii sheegtaan, waa ku gardarantihiin, waana ku qaldarantihiin. Hadday cusub tahay baashu. Beriyaa dhihi doontaan miskiin jareeraa lagu bedelay, beriyaa waxaa dhihi doontaan ku raxan weynaa lagu bedelay, beriyaa waxaa dhihi doontaa loomi ooyaan baa lagu bedelay baa dhihi doontaan berrito hore. Laakiin hadda caddeeya, war ninka ma ku celinaa reerka mise ninku waa ninkii? Intaasaan u baahanaa. Weyn waayo kay maanta soo qabteen. War bal share gareeya oo like saara, meel dheer gaarsiiya. Waxa aanu saacaddaa mugdiga u hadlayno waa inaan macnaha wax ogaano bis, oo aan wax xaqiijino, oo aanu ogaano qofka berritoole maxkamadda lasoo saari doono, cadaaladda loo horkeeni doono. Waa inaan ogaano. Adigana waxaad ka mid tahay dadka u baahan inay ogaadaan. Adigu waxaad ka mid tahay dadka cadaaladda u baahan ee cadaaladooda la raadinayo. Maanta gabadhan hadday cadaalad weydo oo lala meeraysto oo waxaan la aqoon lasoo taago oo nin kale lasoo taago, waxay u ekaanaysaa adiguna berritoole inaad tanoo kale ku dhacdo ood cadaalad weydo. Waa Ibraahim dayuuska uma doodayo. Waxaan hubinayaa oo keliyata inuu yahay ninku ninkii. War ninku ninkii ma yahay? Habargidir ma soo garbaxday? Saleebaan ma soo garbaxay? War ninkii ma keeneen?
Yaan laisku dambaabin. Ninku ninkii ma keeneen, nimanku ninkii ma wadaan, ninku ninkii ma yahay. Labadaas sawir isku fiiriya, indhaa qabtaan, indhihiinu caqli, indhihiinu walxay arkaan, maskaxdiina la shaqeeyaan. Ninkaa ninkii ma yahay? Waxba gacanta guban iyo adigu ha ku mashquulin, intaasaa kaa rabnaa bis. Ninku ninkii ma yahay? Haa, hadday tahay Saleebaanow nabadgala, sharaf iyo karaamaa leedi. Ninkii dambe caayana buudkaa la hormarayna. Haddausan ahayn arnimayo ninkii aan adduunyada ka rabnaa, gartiina hadda dhigta ummadda Soomaaliyeed oo berri toole sida dadka qaar hadda ay usoo qorayaan waa nin raxan weyna, berri toole waa raxan weyn, raxan weyn baa la dilay yaa la dhihi, yaan meel kale wax. Anigu Soomaalida waa aqaanaa, waa margi, dhinac walbay u jiidmaan. Dadkan Soomaaliyeed waa dad fanto ah. Fanto mataqaana adiga? Fanto waaye. Berri toole haddana waxay dhihi doonaan maaha ninka ninkii ma ahayn, nin kalaa la dilay, nin kalaa lagu bedelay, yalow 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 yalow. War ninkaas ninkii ma yahay? Tiirka ma ku ilaashanaynaa? Ilaa tiirka ninkaasaa ma u daba soconaynaa oo ninka ninkii ma yahay? Ilaa annagu ilaa tiirkaan daba taagnaan rabnaa. Maalinta tiirka la soo taagayo waxaan rabnaa saxaafadda oo dhan inay inta meesha tagto ay ninka noo soo sawirto. Sawirkaas waa haysaynaa, kii ugu dambeeyey waa hadduu saan u gubtay 7 cisho saan u madoobaaday, hadduu saan u madoobaa, haddii calooshan weyn ay 7 cisho ku dhammaatay, haddii ninkan qoobabkiisa waaweynka cajirada waaweyn sidii gabdhihii haddii ay saas noqdeen, ninkaa jabhadka ee solan ee ku jiray ee duurka ku jiray ee gaajada iyo rafaadku ka muuqdo, 7 cisho saan laguma noqdo. 7 days, 7 days sheekh laguma noqdo de. Aniga weli shaki ay ku jira, runtaa kuu sheega, dadka shakigu ku jiraan ka mid ahay oola ninku ninkii maaha aan ku jiraa. Laakiin haddaa 100 qof aad ku qanacdaan oo aad tiraahdaan war ninku waa ninkii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, ka fadhiisa meesha, dadka ka fadhiiso, balaayaha kugu dhacday, haddaad tirahdaan waa ka fadhiisaa. Maya haddaad tirahdaanna waa sii daba socaan, ninkaan sii raadaa. Runtaa idiin sheega. Laakiin aniga shakiyaa igu jira, aniga Dacarnimadiiyo nolola, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shakiyaa igu jira, sababtoo ah ninkaan ninkii ma aha xaqiiqa, xaqiiqa ma aha. Laakiin haddaa ku qanacdaan oo tirahdaan war ninku waa ninkii ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaadaynaa, waa laloo dilaa, kaasaa laloo dilaa. Anaga in wax naloo dilaa rabnaa mao cidda doonaa ha noqdo, qofku doonaa ha noqdo, ilaahu mu raxaweyn noqdo, ilaahu jareer mu noqdo, qof in naloo dilaan u burahana aan u baahannahay oo nalagu qanciyo beydkan bannaanka yaallo iyo ninkan wax dilay hal maalinaa la rabaa in la isla aaso. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Caawa waxaan rabaa inaad caddaysaan, war caddeeya. Wallaahi korontadu xitaa waa tagtay, 2 hours ay maqnaane, ma digaya xitaa ilaa aad ka gaarsiisaan haa iyo mayada intaan ku qanci karo. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxba haysta baalinina. War ninku ninkii ma yahay? Hal qoysaan nahay, Soomaaliyaan nahay, gabar isku rarahaa nalaga karkarshay oo la dubay, iyadiyaa u doodaynaa. Ninkii naga dilay waa la idiin soo qabtaa, waxaana la yidhi waa baxsayey, waa fakadaana la yidhi. War ninkii ma ka haynaa? Reerkii aynu ku canaananaynay ninkii noo keenaa ma ka haynaa? Mayaha. Intaasaan meesha idinkaga rabaa. Bal share gareeya, like-ta saara, like-ta saara. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, farahan aan idinku yaalla like-ta ma taabtaan miya? Iyo share-ta maba yaqaanaan mise ma taqaanaanba? War bal dadkii Soomaaliyeed ee qaylinaya, baraha bulshada ka qaylinaya keena oo ninkan ku soo cadaysta, ninkii ma yahay? Agaa agaa, war dadka Soomaaliyeed dad wax gartaba maba ahaba, wallaahi bilaahi taala. War ninku ninkii ma yahay? Ilma adeerayaal, bal jawaaba. Inta jawaabtay waa mahadsantihiin. Inta jawaabtay maya iyo haa midaa tiriba waad ku mahadsan tahay. Aragtidaada iyo fikirkaaga si fiican oo xalaalahaad u dhiibtay, waad gar qaaday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haye, ku socda, qora ninkii maaha. Haye, ninkii maaha, maahada iyo waytahada yaa badan. Waxaan u baahanaa inaan xaqiijino oo aan reerkan aan xagxaganayno, aan ku dheganahay, ninka ka raadayno inay saxan yihiin oo nidhaahno wareeye, warraadle ahaada, gobgobi dhashaa tihiin, nasabaa tihiin. Waa laydinka dhiman jiray, waa la laydiin dhalan jiray rabnaa oo aanu ama gardarro saarno ama aanu gardarrada ka qaadno.
Oo aanu nidhaahno war ninku qabiil ma lahayn, bilaashaa loo xagxaganayaa Saleebaan gobgoba dhashay waan. Ee bal markan waxaan idinka rabaa ummadiinaan maha dhoobanow, war maya iyo haa, like-ta saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. War ninku ninkii aad raadayseen ee dadka idinka dilay, gabadha idinka dilay, war ninkii ma yahay? Wax kale uma soo gelin caawa, cid kale kuma dhigayno. Inaan gar qaadanno ayaan rabaa. Ma gar qaadan karnaa? Anaa xildhibaankiiniya, anigoo xildhibaankiiniya waxaan taaganahay maya, maaha ninku ninkii maaha, maaha wallahi midaasa taaganahay, sababtoo ah meelo badanaan ka fiirinaya, meelo badanaan ka fiirinaya. Ninkan bastooladaha leh ee cajirada waaweyn leh ee kubabka waaweyn leh iyo ninkaas qoran ee dhilan ee aad moodo aan ula qoray, ilma adeerayaalow ah, ninku ninkii maahane. Wax noo sheega. Wejiga xataa fiiri adiga, wejiga xataa fiiri, wejiga midkaas hadda maanta lasoo qabtay ee gacanta guban, wejigiisu waa cat face, cat face, kanna waa dog face. Si fiican isaga fiiri adiga, ha dambaabin. Bal fiiriya dee agaa, war bal fiiriya, si fiican u fiiriya. Xataa dhakada fiiri, intaa fiiri, fiiri just intaas fiiri, halkaas iyo halkaas fiiri. Ninkaas halkiisaas waa ballaaran tahay, kanna halkiisaas waa dhuuban tahay, intaas soo baxsan. War xitaa foolka fiiriya idinka. Can you see here? Foolkiisa mu jeedaa? Ninkan hoose waa nin foolkiisa soo baxsan yahay, ninkaasna waa nin ay siman tahay, halkiisaas waa siman tahay. Look at this. Lugaha fiiri, dhagaha fiiri, dhaxda fiiri, caloosha fiiri, caloosha fiiriya horta. Awlaa waxaa la yidhi Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagatima laga waayey. Anigu taasaan weli aaminsanaya, Saleebaan sirtiisa lagama daba tegi karo. Anaa horta idin sheega ee iska hubiya, shacabka Soomaaliyeed, baasha iska hubiya, aan iska hubiya, hubsimaha la siistaaye. War ninkaanu ninkii ma yahay? Aya maya, adoo meel walba ka fiirinaya. I will give you chance. Korontadii baa ka baxday inaan damiye ahayd, laakiin ku socda, fiiriya, war ninku ninkii ma yahay? Ilaah baan kugu dhaarshay, share garee barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, war ummadda Soomaaliyeed isu keena. Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagatima laga waayey. Aniga waxaan daba socdaa sirta Saleebaankaan daba socdaa, khiyaanada Saleebaankaan daba socdaa. Saa Soomaaliya horey u hadashay tiri, Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagatima laga waayey. Ilaah baan idinku dhaarshay, war ninka ninkii maya maya yaa intaas soo qora caawa, intaasaa idinka rabaa. Share gareeya barnaamijka, like saara. Maama Saxnuuni, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer la gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Xabaha cabsan, annaga cidna ma haysano, cidna ma ku dheganin, qabiil ma caynayno. Hadduu ninku ninkii yahay Saleebaan, waxaan leenahay gobgob dhashay, waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin aan leenahay weliba haddaa ninkii noo keentay. Laakiin haddii aad mid fool dheer iyo mid fool ballaaran, facekaaga, maxaa la yidhahdaa, cat face iyo dog face, haddaa rabtaan inaad isku kaaya ekeysiisaan, waa sirtii Saleebaan. La yeeli maa, la qaadan maa. Maama Saxnuuni waxay tiri waa isagii. Saafi Xirsi Nuur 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 Suubiyo ku salaamaya, soo dhawaada, share gareeya. Rako Sheekh waa ku salaama, share gareeya. Warasha gartaan gala, gartaan gala. Ma la fasaxa Saleebaan? Ma la fasaxa Saleebaan? Ma fasaxan yihiin? Cayda iyo xagxagashada ma laga dhaafaya? Furtuun Saciid waa ku salaamaya. Saleebaan ma fasaxan yihiin Soomaaliyey? Dib dambe amaa loo xagxagaa oo ninkii laga raaraadinaa? Hadda idinka idin taagan tahay. Nimanki waxaa leeyihiin waa soo garbaxnay, ninkii waa soo qabanay ay taagan yihiin. Wallaahi kuwaas ninkii anagu waa keenay taagan yihiin, laakiin maas Aniga ma fahmin, ma fahmin, anigu ma fahamsani. Aniga Dacar Nabadiyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, sheekadan ma igu socoto, ma laqi kari labadan isuma eka. Maama Saxnuun waxay tiri Saleebaan waa fasax, waa garta. Maama Saxnuuniye, naga hubi, naga hubi, xataa naga hubi, warkaa naga hubi. Saleebaanna waa taqaanaa, gobolaa wada degtaan, darisaa tihiin, gacmihiinu waa isgaargaaraan. Saleebaan sir laga waayey, waa maxaa la yidhi, waa dameer sagatime laga waayey. Maama Saxnuuniyey, berritoole adoo qaylaaya yaan ku arkin ninkii nimaan ahayna la dilayey. Dad kale adaa ugu qayla dheer, adaa ugu qaylo badan dadka. Maama Saxnuuniya, adaa ugu hadal badan, adaa ugu kow qaylin og. Hadda iska hubi. Maama Saxnuuni, taleefonka kale iga dansan, sorry, kuma soo qaban kara. Taleefonka kala biraa koronto iga damey, raalli ahaw, caawa ka raalli ahaw. War ninku ninkii ma yahay? Saleebaan ma fasaxaynaa? Ma fasaxan yihiin? Ma ku qanacdaan? Tiirka ma laydiin soo taagaa ninkaas? Berri dambe yaan yalow yalow la maqlo. Saleebaanow, waa fasaxan tihiin. Saleebaan ma fasaxna ilaa oo aabbaha lumiya ma ka joogaa? Haye, aabbaha baan sugaynaa, gabadha aabaheedaan sugaynaa iyo gabadha carruurteeda. Aadaa u mahadsan tahay Cosmaan, Cosmaan ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasaa garta gooyay, aabihii baa garta gooyn jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasaa garta gooyey. Ninkaasaa garta jaray. Lama fasaxayo ilaa caruurta iyo odaygii ay ka hadlaan oo yidhaahdaan waa ka haynaa. Wallaahi wixii loo fasaxaa waa qalad. Waad mahadsantihiin. Saleebaanow, waa sugaynaa ilaa aad ninkaas odaygii u geysaan oo odaygii lasoo hor istaajiyo oo caruurtii loo keeno. Caruurta odayga adeerkooda ahaa waa yaqaanaan aada iyo weyn. Ilaa caruurtii ay yidhaahdaan ninkaan ninkii guriga noo joogay ee habarteen qabay waaye, ama odaygii uu ka hadlo, dib aan ula noqday aniga, dib aan u dhigtay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Xildhibaanku dadkiisa kama weyna. Saleebaanow, hold on, hold on, weli laydinma fasaxayo, ma fasaxnidiin. Waxaa la idin fasaxayaa maalinta Luul aabaheed iyo Luul caruurteedii ay saxaan oo conform gareeyaan oo ay yidhaahdaan "This is the man." Okay, nagaa nin gacan ka guban noo soo qabaysiin oo meelaha lagu gubay. Saleebaan, weli waa laydinku dhigayahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Anigu waxaan difaacaa dalka, dadka, diinta. Noo qabiil. Qabiilkaagu hadduu qalad galo, baasuukahan la kormaraa. Adigu haddaa qalad marto, kabahan kula kormaraa. Aabbaha hadduu qalad maro, ka joogsamaa, waa ku tumaa. Ubadka aad dhashay hadday qalad galaan, waa ku joogjoogsaa, baacuuga uga istaaga. Ha igula yaabin. Waxaan raadinayaa in cadaalad la helo. Waxaan raadinayaa anigu inaan cadaalad helo. Ma aha Luul oo keliya, kuwii ka horreeyay inay cadaalad helaan baan u baahannahay. Waxaanu u baahannahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed inay garsoor caadila ay helaan oo qofkii qof dhibaateeya lasoo qaban karo oo qofkii saxda ahaa la keeni karo ayaan u baahannahay. Waxa aan u qaylinaya ma aha taada, waa tayda. Inaan cadaalad helaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay inaan dalkayga iyo dadkayga kusoo noqdo. Waxaan u baahanahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan ku dhex dhinto. Waxaan u baahanahay dalkayga iyo dadkayga inaan ku dhex gaajoodo. Waxaan u baahanahay dalkayga iyo dadkayga inaan ku dhex jiro. Xaq baan u leeyahay inaan ciidayda iyo diintayda iyo dalkayga iyo dadkayga aan difaaco, qof walboo xunna aan ka difaaco. Walaal, marka ha igula yaabin, please, ha igula yaabin waxa aan ka hadlayo. Xaq baan u leeyahay, waana xaq inaan ka hadlo. Mana ka aamusayo, mana ka istaagayo. Wax maanta iigu harayoo laygu samayn lahaa inaan dalka iyo dadka difaaco ma jiraan. Muxuu yidhi ninkii carabkii? Wuxuu yidhi malaka mowt beyt faarac maa yakhud. Hadda kabacdi wax laga qaadayaa ma jirinba.
Wax iga lumayaanba jirinba. Wax walba waa lose gareeyey because of Soomaali, dalkii, dadkii, diinta lose gareeyey. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba haddii la sameeyo wax layga qaadaa ma jiraan. Waxaan sugayaa oo keliya sharciga laygala noqdo ama la yidhahdo niyo sharcigaaga iska haysee beled adoo gaajaysan iska joog loo dhaho ayaan aaminsanahay. Aan sugaya beritoolena dhacay Talaado, maalinta Talaadada dhacay akaas kaarkii gacanta igu xidhay cargi. Waxaan kuu sheegaa marka, ama waa la qaadaa oo waxaa lay dhahaa adeer qulqul ka qulqul dalka, ama waxaa lay dhahaa sorry, sharcigaagii waad haysataa, dalkana waad joogi kartaa. Labadaas kala haysa. Waxaan ku jiraaba go oo stay, labada dhexdoodaan ku jiraa. Wuxuu yidhi ninkii eelayga aakhirana ma jirno, dhulkana ma joogno. Wuxuu yidhi ninkii aakhirana, muxuu yidhi, hawadana ma joogno, dhulkana ma joogno, Ilaah noo kaalmee. Aniga meel aan jira hadda ma aqaan, saacaddan dhinaca aan jira ma aqaan. Ma South African joogaa, maka dhamaashaan joogaa, ma kala garanayo. Wax kaloo ii dhiman oo lagu samayn lahaa ma jira. Still dalkaale iyo dadkaale waa difaaca. Adigu marka ha igula yaabin anigu inaan dalka iyo dadka difaaco. Waxa aan ka hadlayana waa wax xaqiiqo ah oo reality oo jira. Saleebaan waa naqaanaa, si fiican aan u naqaanaa. Hore waxaan ugu naqaanay ilma cunow aa loogu yaqaana, ilmaha laqaan oo dubtaan oo karsadaan oo isku soo xidhxidhaan. Haddana haweenkii bay marayaan inay dubtaan oo karsadaan. Kanna macnaha waxaan u malaynayaa inay noo keeni doonaan wiil Raxan weyna oo ka mid ah khawaariijta oo mar hore lasoo qabtay oo geed ku xirnaa inna loogu soo bedelo. Intaasumaan ka hadlaya aniga. Waxaan rabay marka inaan ka hordegno, waar inaan waxba naloo qarin karin. Anaga ninka sawirkiisa waa ku dheganahay, gabadha aabaheedna waa haynaa, sida ummadda Soomaaliyeed hadda sheegtay. Gabadha aabaheeda ka sugayna. Wiilkii gabadhayda qabay waa kan, waa isagii hadduu yidhaahdo tiirka marka lagu xiro xitaa waxaan ka rabnaa wiilka aabaheed ee gabadha aabaheed inuu ag tago, kaamira qaato, noogu qabto, uu yidhaahdo waa isagii, wejiga aan laga xirin, isagoo indhihiisu shanta yihiin, sagaal xabadood lagu dhufto, sagaal xabadood in la marsiiyo. Weji ka xirow xitaa ma jiro haddii la dilaayo oo tiirka lagu xiraayo. War nin wejiga laga soo xiraayo ma jiro. Dadka marka la tooganayo wejigaa laga xiraanayo. Tan waxay noqonaya inaan wejiga laga xirin oo aan ninkaas aragno. Hadda wuxuu marayaa two, laba sawir waa kan oo kala nooca ay maraysaa. Kii maanta iyo kii shalay isuma eka. Berri toola sawir saddexaad baa noo imaan doonaba. Laakiin waxaan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeedow, tan waa laysaga daba tegaa. Wallaahi baan qof bilaa dembiga naloo tooganay oo bilaahi oo tallaahi ninka aanu ku raa joognaa naloo tooganaa. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala uu waaga noo barsiiyo, maxkamada u socdaa waa final. Maxkamaddaas waxay ku dhacday in laygu dacweeyey inaan Facebook ka hadlo oo aan Soomaaliya ka hadlo. Fiidiyoyadeydii la keenay, laygu dacweeyey inaanan Soomaaliya wax jira ka hadli karin, in aanan arrimaha Soomaaliya ka hadli karin, because halkan waxaan ku joogaa magangelyo siyaasadeed. Videogeyga South Africaanku ma yaqaanaan, anigu English kuma hadlo, af Soomaaliga kugu hadlaya. Yaa u turjumay oo u sheegay ninka aniga inta hantidayda igu dhex yimid, iga soo xambaaray ee isoo xidhay ee kiiskan igu haysta, maxkamaddana aan imaanaynin, ee dhuumanaya, ee shalay haddii la wacayna taleefonkii ka qaban waayey? Ninkii aniga isoo xidhay, ninkii kiiska isoo geliyey, taleefonkii shalay waa qaban waaye, daraad waa qaban waaye, maanta waa qaban waayeen. Looyarkaygaa wacay, waa laga qaban waayey. Hal mar looyarka ka qabtay, wuxuu yidhi we need inaan ku aragno oo aanu soo hor fadhiisato oo aynu ka wada hadno kiiskan adigu ku yaalayo. Kabacdi dib uda taleefon waa u qaban waayey. Berritoole waa final day. Marka final day ama sharcigaa layga qaadanayaa, waddanka ka bax baa lay dhihi, ama waxaa lay dhihi doonaa wax sharcigoo lagaa qaadanaya malaha, dadkii kusoo dacweystay lama hayo, niyow qof xoraa tahay, dalkan waad ku noolaan kartaa. Noocii doona baa lagu noolaada markaas. Laakiin waxaan haystaa in aan helo xorriyaddaydii. Waxaan aaminsanahay kuwii kiiska iga furay, insha Allahu tacaala, sida ay u waayeen oo loo waayey inaysan imaan doonin. Hadday imaan waayaan, xor baan ahay. Maanta wuxuu lahaa waa imaanayaan berri maxkamadda, waa soo istaagayaan, markhaatiyaalay ka yihiin, iyagaa soo istaagaya, iyagaa kasoo hadlaya, kiiskuna markaa wuu sii daba dheeran doonaa. Laakiin hadday imaan waayaan, xor baan ahay, free baan ahay, wax damboo la iga qaadi karo. Kiiskaana saasuu ku daboolnaana. Qoftii kale kiis noocaasa iga furtana, ayadaa aakhira u dheex, ayadaa aakhira u dheelmee, aakhira u dheelmee. Xaqiiqadan kaala hadlaya. Laakiini Insha Allah waxaan idinka rabaa intiina hadda i daawanaysa, ummad Soomaaliyeed oo muslima oo xalaala tihiin, waxaan idinka codsanayaa in aad ii soo ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri subaxdii uusan nimankaas Ilaahay ii keenin, Ilaahay towbadda seejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga guuleeyo insha Allah. Walaalayaal, ii soo duceeya. Habeen dambe ayaan wixii ay xaalad noqoto saacadan oo kale idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Ama xarigaasaa iga furmi doona ama xarigaasaa igu sii xirnaan doona ilaa aan dalka ka baxo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu i guuleysiin doonaa. Idinkana waxaan idinka baryaa inaad bal Ilaahay subxaana wa tacaala aada iisoo baridaan in Ilaahay subxaana wa tacaala berri subaxdii uu farajad kheyr qaba igaga furo, Ilaahayna uu iga ammaan geliyo dhibaatada ay igu wadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo kii iga difaacaya insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ku nooshihiin. Farxad ku noolaada, guul iyo gobonnimo ku noolaada. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhammaantiin, inta dhibka haysta iyo intaan dhibka haysanba, in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba u furo. Shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay qabyaalada ka dhex saaro. Shacabka Soomaaliyeed madax caadila in Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dejiyo, Ilaahay u keeno. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan meel walbay joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala, qof walba meeshuu joogo ku dhibaataysan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka bixiyo, dhammaantoodna sacabadooda uu burcad isu mariyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed isma nacba, cadow baa ku dhex jira, qabiil baa ku dhex jira, niman baa ku awrkacsada. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.